Waxa uu u gurguranayo isla markaana intaan oo dhibaato ah uu u marayo ma ahan in uu dawarsanayo, balse waxa uu subax walba u soo kalahaa sidii uu kalaamka Alle u bari lahaa arday Soomaaliyeed.
الرحمن الرحيم.
Kani waa Macalin Jibriil Nuur Maxamuud, waa 36 sano jir naafo ka ah lugaha. Lixaadkiisa oo aan dhammaystirnayn kama aysan horjoogsan in uu maanta Alle dartiisa Qur-aanka u baro dhalaan Soomaaliyeed oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Haddaba dhibaatadan sidee ayay ku soo gaartay Macalin Jibriil?
Dhibkaan anoo yaroo oo 3 jir ah oo soo gaaray, aan naafo noqday anoo 3 jir ah. Waxaa soo saartay maalin ee farxad ay tahay oo iid ay tahay aan dhibaataan soo gaartay anoo yar, dabeel i martay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, waa ku shukriyey, kuma caasin. Hawshaan dugsiya mar dhowaan bilaabay, maasha Allah. Qoftii haddii naafo ay tahay, qalbi naafo kamaan, ma fahanti? Qalbiga naafo kamaan, qalbiga khayr ay ugu jiro, khayr ay ugu jiro fara badan. Marka naafada intaasay kusoo gaartay.
Macalin Jibriil dugsigiisa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere. Mararka qaar waxa uu ku hoydaa dugsiga, marna waxa uu tagaa gurigiisa oo ku yaala degmada Yaaqshiid. Caqabadda ugu weyn ee Macalin Jibriil haysata ayaa waxa ay tahay dhibaatooyinka uu la kulmo marka uu u soo gurguranayo dugsiga iyo masaajidka, maadaama uusan haysan wax gaadiid ah. Waa kan Macalin Jibriil oo mar kale ka sheekeynaya dhibaatooyinka uu soo maro in uu dugsiga yimaado iyo caqabadaha uu kala kulmo bulshada.
Xaafaddu waxay ku taallaa Yaaqshiid ku taallaa. Yaaqshiidaan kasoo baxaa, xarun aan ku leynaa meesha taalo, aan ku hidaa habeen intaa jirta, habeen xaggaa jirta. Marka xagga markaa kasoo baxaayo, xarunta markaa kasoo baxaayo, dhibaato badan aan la kulmaa. Inta isgooska laamiga suugo intaas dhehayso, baawraa imaahayo, laba dhinac baawrka imaahayo, kaa istaagi maayo. Marmar way kaa istaagan, marmar way kaa istaagi maayo. Marka soo goosnimada dhibay, anoo rafaad e dhididkay baxaayo, anoo halis oo waqtigii ciyaalka uu soo murugayo aan imaadaa. Markaa imaado, ardayda cashirkooda marmar way daahayaan, mar anaa soo daa, mar ciyo waa imaha. Daahitaankaasaa dhibaato caqabadaha ka kala kulmo, dhibaato badanaa kala kulmaa. Marka dhibaatadaas waxaa waaye, waxaa kamid ah wada laami marka lasoo gooyhayo, dhibaato badan waaye, dhibaato badan waaye. Marka oo sii haddana dugsiga ka tagto oo hawsha aad dhammaysato, aad ka tegaysane, dhibaataa lasii kulmaa. Labadaas dhibaata aa jirto, bulshada dhibaato badanaa kala kulmaa. Mar anoo iska socdo oo madraso usoo socdo oo kaleento, waxaa laleeyahay jeebkaa gacanta lageliyaa, lacag lasoo bixiyaa. Marka khayr allana siya, muradkiina alla salaam oo Qof oo tugsanaysa camal la imanaya.
Waxaa lagu malaynaya qof tugsan camal.
Marka waxaan dhahay jazaak Allah khayran, waa mahadsantii. Aan dhahaa ani dugsigaan socdaa, dugsigaan socdaa, khayr allana siiyo. Waa dhib badan aan kala kulmaa. Waa soo gurgurtaa, dhiiqada idoo jirto, mar waa lasoo caawinaa, dad ay soo caawiyaan, marna dad hadaa waayo oo iska soo hadafaa. Marka laba qayb baa jirto. Dharkan markaa imaado, inta imaado waa intaas, dhar kale intaa yaalo aan iskaga bedelaa. Roobka markuu yimaado waa inta, markuu roob jirinne dharkii caadi aan iskaga socdaa.
Ardayda halkan wax ku barata, ka sokow barashada Qur-aanka Kariimka, haddana waxa ay raacdaan kutubada kala duwan ee cilmiga. Sidoo kale waxa ay bartaan adkaarta iyo salaada. Qaar ka mid ah ardayda oo bulshada Soomaaliyeed fariin u diray ayaa mar qura waxa ay bedeleen dareenkeenna.
Magacay Maxamed Abuukar Ibraahim aa la. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Marka arko macalinka oo kulkulna, ciil ay qabtaa, daawo lahaa lugahey u bixi lahaa.
Daawada lahayd.
Lugahey u bixi lahaa.
Magacay Amiir Cabdullaahi Axmed hadaa Qur-aanka waxaa maro Waduxaa.
Waxaa maraysa miya? Haye, maxaa noo akhrin kartaa?
Waduxaa.
Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. Ciil ayaa dareemaa, hadaa lacag haysa lahaa mootaa u gada lahaa, lacag mahaysti.
Waxyaabaha cajiibka ah ayaa waxaa ka mid ah in Macalin Jibriil uusan wax lacag ah ka qaadin ardayda halkan uu wax ku baro, iyadoo ay haystaan culaysyo kala duwan, waxaana ganacsatada iyo dadka uu Alle wax siiyey uu u soo diray fariintan.
Dugsi Macalin Jibriil wax lacag lagu barto hawa yaraata ma jirto. Ardayda timaado wax kama qaado, faltooriya ku baraa, waana iskaaga sadaqaystaa, muraadkoodan way duceeyaan markasto. Qabadaas waxaa kamid ah oo ay haysato gaadiid la-aan waay. Gaadiid dhan ma haysto, hal gaadiid aan ku socdo ma haysto. Waxaa caqabadaas aa kamid ah inay gaadiidkaas inuu Ilaahay ii sahlo, aan markasto aan niyadda ku haystaa. Ilaahay amarkiisna waa helaa insha Allah, niyadda waa ku haystaa inaan helayo.
Caqabadda ugu weyn ee macalinka haysata ayaa waxay tahay gaadiid la-aan, isaga oo dabcan ee kasoo bilaaba gurgurasho mararka qaar xaafadiisa oo ku taala degmada Yaaqshiid. Macalinka hadda waxa uu codsaday dadku in ay ka caawiyaan sidii uu ku heli lahaa gaadiidka ka hor intaan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, degmada Boondheere, Muqdisho.